Daayey khaasatan umuuraha siyaasadda iyo hoggaanka ku tacalluqa. Wax badan oo ka mida Islaamku mabaadi guud buu u dhigay, dadkaa loo daayey, dadka ayaa loo daayey. Waxyaabahaas marka waa waxyaabaha la amray Nebi Moxamed sala Allah alay slam dadka inuu ka tala weydiiyo, ficlanna uu u fuliyey. Dagaalkii Beder markii la gelayey, laguma talagelin dagaal. Nebigu sala Allah alay wasalam xoogaa yar oo safara ayuu damcay inuu dariiqa u galo nimankii Quraysheed oo uu dhibay uu ku ciqaabo, laakiin safarkii waa ka baxsaday. Wax aan lagu talagelin baa dhacay. Ciidan xoog leh ayaa caasimaddii muslimiinta oo curdan ah soo kordegay. Nebigu sala Allah alay wasalam saxaabaduu la hadlay, ila taliyuu yidhi, ashiiruu calaya. Markaasaa waxaa istaagay Abubakar, rasuulka Ilaahay oo dagaalan, waa ku taageersannahay, badda haddaa gashay waa kula gelaynaa. Cumar baa istaagay, sidii oo kale buu yidhi. Miqdaad ibnu Camr baa istaagay, sidoo kale uu yidhi. Nebigu sala Allah alayh wasalam nimankaasoo ajillad saxaaba ah, haddana nebigu wuxuu ku celceliyay ashiiruu calaya, ashiiruu calaya, war ila taliya. Bal halkaas aad ugu fiirsada, ila taliya, ila taliyuu ku celceliyey. Nimankii reer Ansaareed, ilaa saddexda ninoo horoo hadashay waa Quraysh, qabiilkii Maka ka soo guuray oo Nebi Moxamed uu ka dhashay sala Allah alay wasalam oo Qurayshay ahaayeen, laakiin waa ajillad saxaaba, horfiiqdii iyo hormuudkii saxaabada weeye. Markuu ku celceliyey nebiga ayaa ansaartii waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahay, waxaa la arkaa inaa annaga noo dan leedahay, annaga inaa noo dan leedahay. Waxaan kuu sheegaynaa rasuulka Ilahi, annagu haddaan ansaar nahay, waxaan naftayada ka difaacaynaan kaa difaacaynaa. Dagaal hadday noqoto annaga naloguma tiitiileeyo, oo haddii rag isgalo walla meelaan ruugga dhigay rag ima dhaafsiiyo. Halkaasay istaageen. Dabeetana markaasuu nebigu aad u farxay sala Allah alayh wasalam. Sababtu waa maxay? Nebigu wuxuu kula heshiiyey ansaar markay marti gelinayeen Madiine haddii loogu yimaado inay difaacaan, laakiin aysan la duulayn. Heshiiska hore saasuu ahaa. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintuna waxay ku heshiiyaan waa inay ilaaliyaan. Dabeetana nebigu iyagu taladooda rabay, ilaa ballaankaa loo baxay. Dabeetana waxay siiyeen kalsoonidoodii. Waxay ku tusinaysaa dadka muslimiinta ah sida ay u dhisan yihiin, haykallada ay kala yihiin. Waxaa la rabaa inay tala wadaag noqdaan, waxaa la rabaa consensus iyo isqancin iyo kalsooni inay ku wada socdaan. Dagaalkii Uxud markii Madiine lagu soo duulay, sidoo kale nebigu sala Allah alay wasalam, ilaa sida loo dagaalamayo waxay kuma soo degin. Ha la dagaalamo waa la yidhi, laakiin qaabkee? Nebigu sala Allah alay slam wuxuu jeclaa Madiine dhexdeeda in lagu dagaalamo. Odayaashii dhulka joogay badankoodna waxay dhaheen magaalada aan ku dagaalanno, laakiin dhallinyaradii oo dadka u badnaa oo xamaasaysan ayaa la yidhi, rasuulkii Ilaahayow, baqdin bay nagu noqonaysaa, aan bannaanka u baxno. Maadaama taa loo batay, nebigu go'aankaasuu qaatay, bannaanku u baxay. Lama tirin kara. Marka dagaalkii Khandaq, Salmaan Al-Faarisi baa ka teliyey. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahay, saan oo kale markay dhacda, annaga dhulkayga Farisiyiinta boqortooyadii Bershiyu ka yimid, waxaanu qodan jirnay dhufays. Dabeetana taladii baa qaaqaatay, dhufayskii baa la qotay. Yacni marka mabda'a shuuradu ama wada tashigu waa mabda' aad u fiican. Marka madaxweynaha Puntland inuu maanta isugu yeeray dadkan oo ah hormuudkii ama labeentii gobolladan, maaragta maxaan ku leeyahay, oo runtii muhiim u ah Soomaaliya, laysugu yeeray oo la yidhi isimadii baa fadhiya. Mideeda kale, waxaan rabaa maanta inaan xuso maamulka Puntland ka jira oo innagu hadda aynu halkan joogno. Ma ku khayrnay horta mise waa ku baaba'nay? Waa ku khayrnay, waa ku khayrnay. Soomaaliya oo isdishay oo layslaayey oo laysnacay oo la kala irdhoobay oo la kala qaxay ayaynu halkan isugu nimid. Gobolladan dadka degi jiray badankood, dad badan oo ka mida waxay jireen koonfur, halkanay yimaadeen. Dabeetana odayaashii isimada ahaa, siyaasiyiintii waa la fadhiistay. Waxaa la yidhi, war bal aan maamul samaysanno. Maamul maraaxil soo maray, ya maamulka saddexda gobol baa la sameeyey, waa laga soo gudbay ilaa 98-dii la aasaasay Puntland. Waa ku khayr. Maanta magaalooyinka say u eg yihiin iyo quruxda ka muuqata iyo horumarka jaamacadaha, hoteelada, suuqyada, ganacsiga, dhaqaalaha, dadka hadda hortayda fadhiya, bilicda iyo quruxda iyo xaragada ka muuqata waa u jeedaan. Haddii marka la yidhi war meeshaas aynu ku khayrnay aan ka talinno, waxaa la rabaa maantay haddeeray gacantu talada inuu ku jirtaaye inaynu talo fiican ka bixinno oo aynu ka buuxsanno. Weliba masaa'ilka laga talinayo waa masaa'il siyaasiya, waa masaa'il siyaasiya.
Masalada siyaasaddana caadifo uma baahna, saasaan jeclahay uma baahna. Maxaa yeelay siyaasaddu waa masaalix, waa hoggaanka dalka, waa siyaadada dalka, waa lagu xisaabtamaya. In lagu xisaabtamana waa sax. Soo uma jeedin? Sababtoo ah markaa fiirisaan islaamku soo shuurada saa uma baalkeen. Culummada ahlu sunnaha waxay dhaheen shuurada imaamku ma mulzam bay ku tahay, ma khasab baa inuu qaato mase kuma aha? Way isku khilaafeen. Qolana waxay tihi waxaa khasaba inuu qaato, qolana waxay tihi maya, go'aanka isagaa iskale. Sida raajixa ah waxaa weeye inuu mulzam ku yahay, waxay dadku tala ku qaataan inuu qaato. Maxaa saas loo yeelayaa? Waxaa la diidayaa baabka siyaasadda marka la joogo baab adag waa. Nabigeenna sala Allah alay wasalam bal fiiri markuu leeyahay, wuxuu leeyahay sataxrusuuna cala alimaara, xukunka raadidiisa waa ku dadaalaysaan, wasatakuunu yowma alqiyaamati nadaama. Maxay tahay sababtu? Waa maslaxaddii dalka, waa hoggaankii dalka. Maadaama ay sidaas tahay, waxaa la rabaa marka in si saxa oo iyadoo aan cidna loo bahalkeenayn in loo xisaabtamo oo la bahalkeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaybtood inay dhahaan wallaahi niyo waxa waaye maaragtaa aan sidaa iyo sidaa yeelno, si fudud aan sidaa iyo sidaa yeelno. Islaamku mabda'a shuurada markuu dhidbayo wuxuu diidayaa mabda'a dictatorka oo ah maa uriikum ilaa maa araa, anaa sidaan anigu arka uun arka, idinku tale ma lihdin, waxba ma tihidin, waxba baalkaydin. Waxaasna ummadda Soomaaliyeed waxay ku hoogtay oo ku ba'day oo lagu soo baaba'ay wey. Saa daraaddeed maantay haddii tala laysugu keen yeeray oo madaxdii dalku inoo yeertay, waa mare waxaa la rabaa innagoo wada dhan. Kow, horta Puntland waa ku khayrnay inaan ilaashanno, inaynu wada jirno oo gobolladan midnimadooda, jiritaankooda, hoggaankooda aynu wada ilaashanno waa maslaxad guud. Marka teenna aynu ratibno, aynu hagaajinno, tan guud oo Soomaaliya waxbaynu tari karnaa. Laakiin maaragtaa maxaan ku leeyahay caqliga ah maya aynu sidaa iska yeelno oo aynaan ka fiirsan, aan ka fiirsanno. Waxaa la rabaa inaynu Puntland ilaalinno innagoo reer Puntland ah oo wada jirna oo soconna, inaynu Soomaali yar wax fiican ku biirinno, wax fiican ku biirino, wax ku fiican ku biirino. Markaan leenahay hoggaanka Soomaaliya waa lagu xisaabtamaya, waa sax. Maxaa yeelay siyaasaddu ma aha marka la joogo baab oo maaragta maxaan ku leeyahay iska nadiifa maaha. Masaalix dunyawiya ku jirta, masaalix siyaasiya ku jirta, waa la xisaabtamaya. Xisaabtankaa marka waxaa la rabaa in la xisaabtamo, dalkana meel loo kaxeeyo la hagaajiyo ayaa la rabaa. Sidaas daraaddeed waxaynu rabnaa ummad Soomaaliyeed oo qurux badan oo fiican, laakiin goormaynu keeni karnaa? Waa markaynu inagu tala fiican isla qaadanno, markaynu fiirinno maslaxadda dalka, dadka iyo danta. Sidaas daraaddeed marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa aynu maantay talada ka buuxsanno, aynu maantay ka fakarno in yacni maaragta maxaan ku leeyahay waxa dadka guud ka dhaxeeya waxa aynu ka leenahay ama aynu ku leenahay dhib iyo dheef baynu ka qaadanaynaa, dhib iyo dheef waxaynu ku leenahay. Keennan halkan aan joognana waa ku khayrnay, waa ku barwaaqownay, waa ilaashanaynaa, waa wadanaynaa, waa ku wada socanaynaa, waa ka wada tashanaynaa. Tan guudna saas aan sheegnay waa laga xisaabtamayaa oo si xisaabtan oo fiican ayaa wax la isugu habaysanaya haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala, mar walbana aan ku celceliyaa, sideeda dadku waxay macno ku leeyihiin inay yihiin dad meel u wada socda, meel u wada jeeda, midnimo leh inay yihiin. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa ama gabyaagii Soomaaliyeed, meeshii tigaad leh baa nafluhu soo tamadiya, meeshii tigaad leh baa nafluhu soo tamadiya, sahankiinnu kuma tago abaar lagu tahluukoobo, beeshaa tiicinaysaan ku fura togog barwaaqaa, beeshaa tiicinaysaan ku fura togog barwaaqaa, yaa tallaabadii habboon iyo waqiin, tallaabadii habboon iyo waqiin libinku taagnaada. Dardaarankaygu waa intaas. Waxaan rabnaa Puntland fiican, wada jirta, meel u wada socota, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, Soomaali wax la qaybsata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaaka Allahu khayr, aad baa umahadsan tahay Sheekh Fu'aad. Ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha kaa siiyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta, madaxweynaha iyo dhammaantood, barnaamijkeennii ayaan dhexda kaga jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa in aan isla soconno haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabaa inaan inoo ku yeero wasaaradda caafimaadka oo insha Allahu tacaala noo soo jeedin doonta wacyigelin qaybta caafimaadka khuseysa oo ay barnaamijka kaga qayb qaadanayso haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u yeerayaa agaasime Cabdirasaaq Abshir Xirsi. Agaasime Cabdirasaaq ayaan u yeerayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda, xildhibaanada, madaxweynayaashii hore ee Puntland, mudane Cabdiweli iyo mudane Cabdiraxmaan, isimada, waxgarada kale oo meesha fadhiya, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, sidaad la socotaanba oo shiikhuna afka uu ku dhuftay, waxaa jiray cudur hadda waayahan aad caalamka ugu hayay wareer aad u fara badan, dhibaato aad u fara badan, saamayn badan ku yeeshay caalamka, caalamkaasoo weliba ah kuwa ugu dhaqaalaha badnaa, kuwa ugu aqoonta badnaa, kuwa ugu horumarsanaa. Cudurkaas waa socday, Nofembar buu bilowday 2019-kii, China ka bilowday, waa la socoteen. Waxaan filayaa qof walba waa la socdaa taariikhda cudurkaas. Maanta wuxuu soo gaaray, haddaan intaa ka soo gudbo, Afriku soo gaaray. Hadduu Afrika soo gaaray, Afrika waa sii kala fog tahay, wuxuu marayaa Kenya iyo Etoobiya iyo Suudaan, waana meelaha ugu safarka badan oo dadkeennu ay mar walba ka yimaadaan ama ku socdaan. Waxa intaas sii dheer, waddamadaas waxaa leenahay xuduudo fara badan oo aan ahayn keliya kuwa eeraboorrada. For example, qofka Etoobiya xanuunkaas ka helo, Ilaahayna ma soo gaarsiiye, wuxuu ka soo geli karaa dhulkeenna meelo fara badan isagoo dhulka soo mara. Marka arrintaas annagoo ka duulayna, dowladda Puntland waxay qaadatay tallaabooyin aad u xoog badan oo waxaa laga dhigay qorshaha koowaad oo dowladdu ay leedahay. Waxaa loo doortay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada xanuunkaa maanta inuusan ummaddeenna ku fidinin. Daaweynta waxaa ka muhiimsan ka wacyigelinta iyo ka hortagga. Daaweyntu wax qiimaa ma leh. Waddamadii hadda xanuunkaanu gaaray ama uu saameeyey waxay ku guulaysteen inay xakameeyaan. Sidaas awgeed madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu magacaabay guddi golo wasiire ah oo wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kale ay ku jiraan, oo hawshaan mar walba inay shiraan oo ay hawshaas wax ka qabtaan loogu talagalay. Hadda intii muddaday ahayd oo wasaaradda caafimaadku hawshaan ay ku mashquulsanayd, waxaanu qabannay howlo fara badan oo ay ka mid tahay diyaarinta goobihii lagu kontarooli lahaa ama lagu qiimayn lahaa ama lagu fiirin lahaa ama lagu eegi lahaa dadka ka soo degaya saddexda garoon oo waaweyn oo ay ka yimaadaan diyaaradaha ka yimaadaan dibadda. Waxaanu kaloo aan samaynay degadda Boosaasoodna waxaan dhignay koox caafimaad oo ayaguna baara. Sidaas si la eg waxaa la mamnuucay doonyihii ka imaan jiray Eeraan muddo bil ah oo la yidhi masoo. Waxaan la xiriiray shalay Caluulaan la xiriiray, Xaabaan la xiriiray, waxaan weydiiyey shaqaale caafimaadka jooga, waxay noo caddeeyeen wax doonya ah inaysan imaanin ilaa intii la mamnuucay. Intaas waxaa laga baqayay Eeraan oo ah waddamada uu aad ugu fiday cudurkaasu in qof ka mida Eeraan oo halkaas soo maray uu noo soo gudbiyo cudurkaas, dhinaca baddana nooga yimaado. Intaasoo waxa oo hawlood waxaa noo dheeraa wacyigelin socotay oo ka socotay idaacadaha, ka socotay shirar fara badan oo la yeelanay dhakhaatiirta, culimmada, ardayda jaamacadaha iyo inta la midka ah. Waxaanu noo qorshaysan inaanu tababaro. Hadda waxaan qabannay 40 dhakhtar baa la tababaray oo cudurkan lagu tababaray siduu u fido, siduu u yimaado iyo haddii uu dhaco qof xanuunkaas qabaa sidii loo daryeeli lahaa ama loo keergareyn lahaa. Waxaanu noo qorshaysan ilaa 200 oo qof oo shaqaalo kale ah in la tababaro. Intaasoo hawlood annagoo hayna, intaasoo shaqo annagoo qabannay, waxaanu samaynay laba xarumood oo ah meeshii isolationka qofka markii suspectedka uu yahay lagu hayn lahaa iyo meeshii markii qofka lagu caddeeyo xanuunka inuu qabo la geyn lahaa baa noo diyaara oo aan samaynay hadda oo aanu ku talagal inaanu meeshaas aanu gaarsiino. Hawlahaasoo dhan annagoo qabanayna oo welina diyaar u ah kuwaa iyo in ka badan inaan qabanno, ayaanu waxaan la xidhiirnay beesha caalamka iyo oo qaabilsan dhinaca caafimaadka iyo kooxo kaloo fara badan. Ilaa haddeer kama hayno wax sorry.
Shirka waxaan ugu talagalnay, moogtahay, waxa u sheegtay.
Sax, waa sax, waa sax. Waa wada. Horta waa in la helaa marka hore. Oday way qabsaday marka waan maaragtay. Maanta meesha taaganahay, marka maanta waa ka faa'iidaysanaya warkayga. Marka intaas annagoo soo marayna oo halkaa marinayna Ayaanu waxaanu diyaaruna in hawsha soo qabanno. Inta haddii laga gudbo, maanta idinkoo la socona in la mamnuucay shirarkii caalamka ka dhacayay oo dhan, shirkeennaan maanta muhiimka inoo ah waxaanu jeclaan lahayn inaan bixinno talooyin. Talooyinkaas waxaa ka mid a, waxaad aragteen iridda hore inay joogaan ama ay yaallaan dhitoshi, Baashi lagu fara dhaqanayay inay taallo. Musqulaha waxaa yaalla sidaasoo kale qalabka lagu fara dhaqanayay. Waxaanu dhignay ambalaas iyo ciidan caafimaad baa bannaanka yaalla. Qof kasta oo iska dareema ama qof kasta oo meeshaan soo gelaya, marka hore waa inuu soo farxashaa. Waxaa kaloo aanu jeclaan lahay inaan idiin sheegno salaanta in la iska ilaaliyo. Salaanta cudurkan wuxuu ku fidaa taabashada, oo qofka xanuunka qaba oo taabta dheecaanadiis ka imaanaya ama ku qufaca gacanta ama wax la mid ah, kabacdina qof kale oo fayow taabta. Marka inaynu salaanta iska ilaalino, salaantaasoo aynu u bedelanno haddaynu rabno sidii hadda lagu salaamayey oo aynu gacanta saas u saarayn, laakiin gacantii marayd aynu salaamanay xoogaa waa laga fiican yahay. Qof kasta oo dareema xoogaa xanuuna oo ka baxsan kii caadiga ahaa, normalka ahaana, waxaan la socodsiinaynaa inuu la kulmo oo uu tago ambalaasta iyo shaqaalaha caafimaadka meeshaan hadda diyaarka ku ah. Inta haddaa kaga baxo arrintaas xanuunka, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto meeshan maanta fursadda aan u helay. Si fudud baan u soo galay. Marka waa mahadsan tihiin, intaasa kaga baxaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, agaasime. Waxaan rajaynayaa inaad wada maqasheen talooyinka. Mar labaad baan iiku soo celinayaa: qaybta hore ee hoolka bannaanka waxaa jooga saraakiil caafimaad oo dhakhaatiir leh. Marka qofku hadduu dareemo inuu xaaladiisa caafimaad xisro yara u bedelan tahay, inay u tagaan gruubkaas bannaanka jooga, si xaalad kastay noqon kartaa, iyo salaanta gacanta oo la yareeyo. Waxaan u malaynayaa qof waliba inuu isweydiinayo shirka iyo howlihiisa iyo ajandihiisa iyo barnaamijkiisaba goormaa la gelayaa. Marka mudanayaal, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo dhammaan golaha baarlamaanka dowladda Puntland, maxkamadda sare ee Puntland, wakiilada golaha Baarlamaanka Puntland, wafdiga wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya ee dowladda federaalka, aqalka sare ee dowladda federaalka, madaxweynayaashii hore ee Puntland soo waray, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, dhammaantiin salaanta islaamka ayaa idinku salaamaya. Waxaan rabaa si sharaf leh inaa ila soo wada dhoweysaan, haddii Allah awooda la ogolaado, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo democratizationka, ahaana guddoomiyihii guddigan soo qabanqaabiyey shirkan, oo ku hadlaya magacii guddiga, warbixintii shirkan iyo howlaheedana na soo gaarsiinaya. Waxaan rajaynaya inay la soo dhoweysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, isimada sharafta leh, dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada, dhammaantiin intii aan xusay iyo intaana xusin, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirweynaha Puntland oo aynu maanta halkan isugu nimid inaan halkan idinku soo dhoweyno, shirkanna uu halkan idinkuga qabsoomo. Farxad gaar ayay noo tahay, farxad gaar ayay guud ahaan u tahay Puntland oo dhan, farxad gaar ayay guud ahaan u tahay dowladda Puntland oo iyadu hogaaminaysay qabsoomidda shirkan. Dhammaanna intii ka soo qayb gashay waa uga mahad celinaynaa oo wakhtigooda soo siisay. Mudanayaal, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa in kooban inaan idin dulmaro shaqadii ay ku qabsoontay barnaamijkan halkan aynu maanta u joogno ee ah shirweynaha wadatashiga Puntland. Sidaa la wada socotaanba, 7dii bishii Febraayo ee dhammaatay ayaa madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed wuxuu magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga Puntland ee halkan maanta aynu u fadhino inuu dhaco 15-ka bisha saddexaad oo ah maantay. Ku dhawaaqistaasuu madaxweynuhu ku dhawaaqay shirkaas waxay daba socotay Shir wadatashi oo golaha xukuumadda dowladda Puntland oo madaxweynuhu uu hogaaminayo uga socday magaalada Boosaaso muddo 2 beriya oo laga arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan Puntland, guud ahaanna xaaladda Soomaaliya oo dhan. Shirkan ayayna dhashay halkan aynu maanta isugu nimid oo lagu casumay qaybaha kala duwan ee aynu halkan maanta ku joogno. Ilaahay mahadiis waxaa ah, anoo ku hadlaya mar labaad magaca guddiga qabanqaabada shirweynaha aynu halkan maanta u fadhino, dadkeenna halkan isugu yimid inay yihiin dadkii ku xusnaa war murtiyeedka ama war saxaafadeedkii ka soo baxay shirkaas markii madaxweynuhu ku dhawaaqay oo xusaya qaybaha kala duwan ee halkan lagu casumay, hadday ahaan lahayd golayaasha dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd golayaasha dowladda federaalka ku matalaya ama u jooga dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd isimada, hadday ahaan lahayd ganacsatada, siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada bulshada iyo gobollada iyo degmooyinkaba oo halkan Ilaahay maanta isugu keenkeenay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, war-saxaafadeedkaas ka soo baxay shirka labada beri uga socday magaalada Boosaaso golaha xukuumadda oo madaxweynuhu uu hogaaminayey ayaa wuxuu qeexayey oo ku tiqtiqsanayey arrinta aynu maanta halkan u joogno, iyadoo la xusayey Puntland horumarka ay ka gaadhay qaybaha kala duwan, hadday ahaan lahayd dowladnimada markii laga soo bilaabo 1998 markii la aasaasay ilaa iyo maanta aynu joogno, hadday ahaan lahayd horumarka amniga, hadday ahaan lahayd horumarka dhaqaalaha iyo howlaha haatan socda ee ah dardargelinta barnaamijyadii iyo siyaasadihii dowladda Puntland ee lagu soo jiray. Waxaa kaloo laga hadlay doorkii iyo guulihii ay Puntland ka gaadhay in dalkan Soomaaliya uu ka hirgalo kadib burburkii ku dhacay dalka 91-kii, uu ka hirgalo nidaam dawli ah oo kala dambayn ay laga shaqeeyey inay ka hirgasho oo ku dhisan hanaanka federaalka ee ah hanaanka loo dhan yahay waxna la kala leeyahay. Waxaa kaloo la xusay caqabadaha ka dhashay ama ka jira qaybahaas kala duwan oo ay tahay maanta halkan kulankeenna aynu isugu nimid. Haddii lahaydma madaxda dalka ayaa ka hadli doonta qodobooyinkaas arrimahaas khuseeya, laakiin waa arrinta maanta halkan isugu keentay inaynu ka tashanno aayaheenna oo uga faa'iidaysano shirweynahan. Waxaanu la soconnaa Puntland waxay ku dhisan tahay wadatashi, wadatashigaas oo ay ku waarto. Puntland asaaskeedii waxaa lagu dhisay wadatashi oo qaybaha bulshada kala duwan ee halkan maanta fadhiya ay ahaayeen kuwii buddigaha u ahaa. Puntland iyadoo dowladda oo ka tirsan hanaanka federaalka Soomaaliya ayay haddana waxay ku dhaadataa wadatashiga bulshadeeda qaybaha kala duwan oo isimadu ugu horreeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay baa mahadda iskale mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya guddiga magaciisa afkiisa in ay inoo qabsoomay shirkii oo aynu maanta joogno 15-kii oo ah muddadii uu asteeyey madaxweynuhu inaynu halkan isugu nimid. Waxaan rabaa wixii khudbadaa dib bay ka imaan doonaan, madaxdaana khudbadayn doonta haddii la ahaydmo, laakiin inaan in yar ka idhaahdo arrinta halkan maanta iyo xaaladdeeda hoolkan. Waxaan rabnaa inaan cududaar yar ka bixinno. Hoolku inkastoo uu weyn yahay, laakiin Ilaahay mahadiis in dadkii oo dhan ay isugu yimaadeen oo dad aad u badan oo ilaa 1500 ay fadhido, taasna ay keenaysa jawigu inuu xoogaa kulayl noqdo. Marka arrintaas cududaar baan ka bixinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan cududaar ka bixinno habka brotokoolka isimada oo runtii aanu aad u dadaalnay, laakiin waxyaalaha xoogaa khaladaada naga dhaceen, ayadana cududaar baanu ka bixinaynaa iyo cid kastoo kale ee tabanaysa ama tirsanaysa inaysan helin maqaamkeedii. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa shirkeennan waa shirkeennii, waa wada leenahay, waa wada tashi sidii madaxweynuhuba inoo sheegay. Marka qof walba meesha uu ka helay ama Ilaahay ku aadiyey isagoo ku qanacsan haddana niyad ahaan inuu si buuxda insha Allah uga qayb qaato. Aad iyo aad baa umahadsan.